Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyay labada aqal ee baarlamaanka federaalka ayaa si adag u cambaariyay xadgudubka ka dhanka ah dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku kacay ra'iisul wasaaraha Yuhuudda, kaasoo si bareer ah ugu tuntay shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed naf iyo maalba u hurayaan ilaalinta qarnimadooda iyo midnimadooda, waxauna adkeeyey muhiimadda ay leedahay in xilligan loo wada istaago ka hortagga halista ku aadan jiritaankeena Soomaalinimo, xasiloonida iyo nabadda gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bogaadiyey garab istaagga heer gobol, heer carbeed, heer Afrika iyo heer caalamiga ku aadan adkeynta iyo difaaca midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa adkeeyey mowqifka soo jireenka ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay ku garab taagan yihiin walaalaha Falastiin ee la nool xadgudubyada. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay dalalka saaxiibada ah, kuwa walaalaha iyo hay'adaha caalamiga ah inay garab istaagaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dadaalada diblomaasiyadeed iyo kuwa sharciga lagu difaacayo madax bannaanida, midnimada iyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed.